أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabanayaa bilowga suurat alxaj, oon caawa bilaabayna insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani, naxariis guud naxariisto, iyo arraxiimi, mid gaar ahaaneed. Suuradda tani inay Maka tahay iyo inay madaniya tahay baa lagu ikhtilaafsan yahay. Xogaho waxaa ka taagan oo ayadaha qaar baa Maka ka hadlaya inay kusoo degeen, nooca bay u hadlayeen ay leeyihiin culamada Makay kusoo degeen, laakiin sida loo badan yahay waa madaniya. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu, isjira, oo rabbakum, Rabbigiin iska jira. Ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilashadeeda, shay-un, shay weeye kaasoo cadiimun weyn. Yowma, maalin iska jira, tarawnahaa, aad arkaysaan gilgilashadu, tadhalu, way hilmaami, kullu murdicatin, mid kasta wax nuujisa, camaa kii bay hilmaamaysaa, ardacat, ay nuujinaysay, wa tadacu, way dejin, kullu daati xamlin, mid kastoo uur u saaxiib ah, xamlahaa, uurkeeda bay dejinaysaa, oo wataraa, waxaad sukaaraa, xaale ay yihiin kuwa serqaansan. Wamaa hum, maynan ahaanin, bisukaaraa, kuwa serqaansan, walaakina hase ahaatee cadaaballaahi, cadaabka Ilaahay ayaa shadiidun, mid adag ah. Waxay ku bilaabatay ayadda suuradda tani waxay ku bilaabatay taqwada Alle luusu dardaarmo. Dadow baa la yidhi, Rabbi iska jira. Waxaa lagu xijiyey saacadda qiyaamo gilgilashadeeda oo shayga ugu weyn ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay waa shay weyn. Mar hadduu Ilaahay dhahay waa shay weyn, way tahay shay weyn. Yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth baa aayad kale lagu yidhi. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Mar hadday qiyaamada dhacdo ay saacadda istaagto, wax kasta way fajacayaan oo waxay hayaan bay hilmaamayaan. Waxaa la yidhi maalinka iyada ah mid kastoo uur leh waxa ay caloosha ku wadda ayay dejinaysaa, mid kasta oo nuujinaysana waxay hilmaamaysaa waxa ay nuujinaysa ay hilmaami baa la yidhi. Maalinta iyada ahi horta murdicatin haddii la yidhahdo ta lagu daro waa ficilka marka iyada loo gudu jiro, ama hadday saalix u tahay inay wax nuujiso, laakiin marka iyada ay nuujinaynin, ficil ku jirin, waxa weeyaan murdic baa la yidhahdaa. Midda uurka lehna waa sida ay kaleto oo hadday uur leedahay xaamilatun baa leeyahay, laakiin haddaa kale xaml baa la iska dheh. Ishkaal baa ka imaadiyo meesha tan. Waxaa la yidhi xilliga ayada ahi oo dadka qubuurta laga soo saarayo, xilli ay wax rimaan ama ay dhalaan ma ahe ama wax nuujiyaane, waa sidee? Laba ayay culummada laba wajhi bay u kala qaadeen oo waxay dhaheen qof kasta wuxuu ku dhintay baa lagu soo saarayaa oo yubcathu almar'u calaa maa maata calayhi waaye. Tii ayadoo nuujinaysa dhimatay, ayadoo nuujini baa lasoo saarayaa. Tii ayadoo uur la dhimatayna ayadoo uur ah ayaa lasoo saarayaa. Wejhi kalaa jiro, waxaa la leeyahay ma ahee shiddat lhowl, dhibka mee kunkiiba waxaad ka soo saartaa 900 iyo waxaad ka soo saartaa 90 baa leeyahay. Min kulli alf 999, 99 ka soo saar baa leeyahay. Kunkiiba 999 waa un 1000. Marka ayada yacni dhibaatada meesha ka taagan bay tilmaamayaan ayadaha kuwan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahi, man cid baa ka mid yujaadilu doodayo, fillaahi alla dhexdiisa ku doodayo, bigayri cilmin, cilmi la'aantii, oo wayatabicu raacaya, kulla shaydaanin, shaydaan kulligii, kaasoo mariidin muraxsan ama madax adag. Shaydaan yacni xasidnimo iyo madax adayg iyo xaqdiid la murxay bay iska raacayaan. Kutiba waa la qoray, calayhi shaydaanka korkiisa, annahu asagu man qofka tawallaahu ka weliyeysto, fa annahu asagu yudilu wuu luminayaa, humanka buu dhumin, oo wayahdiihi wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa cadaabi saciir, saciira cadaabkeeda buu ku hanuuninayaa, naarul khuri buu dalaq siinayaa. Dadka waxaa ka mid ah ayaa la yidhi kuwa iska doodayo bigayri cilmin walaa hudin walaa hudan walaa kitaabin muniir baan u tagi doonaa. Bigayri cilmin, cilmi la'aan, cilmi ma hayaan, cilmi daruuri ma hayaan, walaa hudan, caqli saxiixna ma hayaan, walaa kitaabin muniir, waxyi saxiix ahna ma hayaan. Marka waa jaahil ay jaahilnimo ku dhammaatay, marka ayadana iska dooday, wuu iska qaylinayaa, wax cilmi oo raacsan yahayna ma hayo. Waxay ka doodayaan in laysoo saarayo, inay soo bixin jirto, inay qiyaamo jirto ay ka doodayaan. Hanuun ma laho. Caqliga saxiixa ah wuxuu ku tusinayaa in mar hadday dhintay laysoo saarayo. Maxaa soo saaritaanka kama adka abuuritaankii hore markii horeba la abuuray. Qolada iyada ah waa qolo shaydaan iska raacday oo ka weli yeelatay. Shaydaan ciddii ka weli yeelatana saciiro unbuu ku hanuuninayaa, meel kastana geyna ma hayo, meel aan saciiro ahayn geyna ma hayo, halkaa ayuu hooy kaga dhigayaa. Yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii, min albacthi isa soo saaritaanka xaggii haddaad kaga sugan tihiin shaki, fa ina annaka eba ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, min turaabin carro xaggeed baan idinka abuurnay, uma ka bacdina min nudfatin canuuf xaggeed baan idinka abuurnay, uma ka bacdina min calaqatin xinjir xaggeed baan idinka abuurnay, uma ka bacdina min mudqatin cad hilib xaggii baan idinka abuurnay, kaasoo mukhallaqatin la abuur dhammaasho tiray, wa gayri mukhallaqa midaan la abuur dhammaasho tirinba ah. Linubayina inaan caddayna darteed, lakum adinka, kamaalu qudratina qudradayna dhammaashatirkeeda inaan caddayna darteed ayaan facalnaa daalika harkaa u suubino wey. Wanuqiru waan sugaynaa, wanuqiru waan sugaynaa, fil arxaami riximyaalka dhexdooda baan ku sugaynaa, maa nashaau intaan doonno, ilaa ajalin waqti laga gaaro, kaasoo musaman la magacaabay. Uma ka bacdina nukhrijukum waa idin soo saaraynaa, diflan idinkoo caruur ah. Uma kadib nurabbiikum baa ku jirto, waa idin tarbiyaynayna, idin korinaynaa, yacni litabluguu saad u gaartaan, ashuddakum xoogiina. Wa minkum waxaa in ka mid ahi man cid yutawafaa la oofsanayo, wa minkum waxaa kaloo in ka mid ah man baa idin ka mid ah yuraddu la celinayo, ilaa ardali lcumur cumri kan ugu liito, waa yacni cantatab, likay laa yaclama si uusan u ogaanin, min bacdi cilmin ogaasho kadib, shayin waxna. Adiga hadduu 80 iyo 90 gaara caqliga wuu tagayaa, 100 haba sheega warkeeda. Wa taraa waxaad arkaysaa, al arda dhulkii baad arkaysaa, xaamidatan xaalo ay tahay mid baktiday, dansan yacni, waa markay abaar ku dhacdo. Fa idaa goortii anzalnaa aan dejinno, calayhaa korkeeda, almaaa biyaha, ihtazad way dhaqdhaqaaqaysaa, warabad way fuuri, oo wa ambatad waxay soo saaraysaa, min kulli zawjin nooc kasta oo nabaad ah, kaasoo bahiijin birbirqayo. Aayadatan waxay ka hadashay qeybta ugu horreyso qolooyinkii ka shakisanaa in laysoo saarayo, oo waxay leedahay dadow, haddii shakinkiga sugan yahay isa soo saaritaanka dambe, annaka ayaa markii horeba idin abuurnay.
Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Soo aayad Qur'aan maha? Nacam. Abuuritaankiina horeeto iyo soo saaritaankan dambena, abuuritaanka unbaa adkaani karo, ama kama adka soo saaritaanka, kama adka abuur, yani kama adka soo celinto, kama adka abuuritaankii hore. Carra baan idinka abuurnay, layidhi abuna Aadam, kadib candhuufaan idinka abuurnay, mina xaggeed, yani dhibic mina ah baan idinka abuurayo, waatan annaka aan ka imaanay way. Kadibna waxaad soo marteen xinjir baad soo marteen, kadibna cad hilib baad u gudubteen, kabacdina lafa ayaa liin yeelay baanu tegi doonaa fi suurat Almu'minuun, oo lafihii fakasawna alcidaama laxman baan loo tegi doonaa. Lafihii waxaa la hubiyey hilib. Mukhallaqa iyo wagayri mukhallaqadaas, mukhallaqatin iyo wagayri mukhallaqadaas xogo laysku yara khilaafsan yahay, oo ah Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay mukhallaqatin mid abuurkiisa la taam yeelay oo la dhamaasho tiro sidaa ku dhashay, adduunkiisa qaaday, iyo wagayri mukhallaqa mid aan abuurkiisa la dhamaasho tirina dhicis kusoo dhacay, intaan xilligaba la gaarin soo dhacay. Warkaa waxaa ishkaal geliyey oo xogahona busha bixinayo Sheekh Maxamed Shinqiidi raxmatullahi tacaala caleyhi. Wuxuu leeyahay horyaaba laga soo sheekeeyey, ficil laga soo hadlay laguma noqdee, waxaa weeyaan mukhallaqada waxaa lagala jeedaa qofka loo dhammaashtiray intuu abuuritaankiisa loo dhammaashtiray xagga suurada iyo dhinac kastaba, dhererka iyo waxaa. Hayri mukhallaqadana qofka ama nusqaan ku dhasho ama cilado kale leh ee sida ayada bannaan ku imaado wey. Qofka biniaadamka isku mid maha, ay kala duwan yihiin. Mid joogii qaamiyo xoog loo dhammaystiray baad arki, mid iska yaraa midkaad arkaysa, way kala duwan yihiin buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi riximyada dhexdooda baan ku sugaynaa dadka ayaga ah intaan doonno. Waa goorma? Qaar baa 6 bilood ku dhasho, qaar baa 7 ku dhasho, 8, 9 bay ku dhashaan. Inba yacni qadar Ilaahay og yahay, ilaa ajalin musaman, muddo uu Ilaahay og yahay bay halkaa ku jurayaan. Nacam. Kadib haddii waqtiga dhammaado, Ilaahay wuxuu leeyahay waan soo saaraynaa ayagoo carruur ah, waan korinaynaa ilaa ay xooggooda ka gaaraan iyo qaangaarkooda. Kadib waa la oofsanayaa qaarkiin, qaarna waxaa loo celinayaa ilaa ardali lcumur cantata, say u ogaanin waxna ayagoo marka hore waxa waay. Kadib nabigeena sala Allahu alay wasalam xadiid fi saxiix Albukhaari ku sugan wuxuu dhihi jiray: wa acuudu bika min an uradda ilaa ardi lcumr. Ilaa waxaan kaa magan galay in cantatab lii celiyo, da'da inaan gaaro 100 jir iyo xagga baan kaa magan galay. 63 sano buu ku dhintay nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Waa cumri adiga naftaadana dhibaato isku noqonaysid, dadka ku haayana dhibaato ku noqonay, aad u dhib badan. Qofka waayeelka aqligiisa hadduu isku dardarmo, marka dambe saxridiisu ku laabanaya, imtixaan buu noqonayaa. Waxaad arkaysaa baa layidhi dhulkii oo mid angegan ahaa shalay abaar ku dhacday, markaan daruur kusii dayno dhulku waa dhaqdhaqaaqaya layidhi. Limaadaas ay wax uga soo baxaan nabaadka meelaha ay ka soo baxaan cawska waad arkaysaa, way kala afay kala qaadsan tahay. Warabat way fuuraysaa, nabaad qurax badan bay soo saarayo, birbirqayo. Dhulkii shalay bustiisa indhaha kaa gelaysay, kaala maantaba arag quraxduu qabo. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu iska jira rabbakum Rabbigiin, ina zalzalata saacati, saacadda gelgelashadeeda, shay-un shay weeye kaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin iska jira, tarawnahaa aad arkaysaan gelgelashadu, tadhalu way hilmaam, kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysa, camaa kiibay hilmaamaysaa, ardacat ay nuujinaysay, watadacu way dejin, kullu daata xamlin mid kastoo uru saaxiib ah, xamlaha urkeeda bay dejin. Wa taraa waxaad arkaysaa, annaasa dadkii baad arkaysaa, sukaaraa xaala ayihiin kuwa sirqaansan, wamaa hum maynan ahaan bisukaaraa kuwa sirqaansan, walaakina hase ahaatee cadaaballahi cadaabka Ilaahay ayaa shadiidu mid adag ah. Wa min annaasi Dadka waxaa wuu luminaya oo wayahdii, waa hanuunin, ilaa cadaabi saciir, naar huraysa xaggeed, cadaabkeed xaggeed buu ku hanuuninaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki dhexdii, min albacthi, bacthi isa soo saaritaanka, soo bixitaanka dambe dhexdiis haddaad shaki kaga sugan tihiin, fa ina annaka yaa khalaqnaakum, idin abuurnay, min turaabin, carro xaggeed baan idinka abuurnay, uma kabacdi min nudfatin, dhibac mino xaggeed baan idinka abuurnay, uma kabacdi min calaqatin, xinjir xaggeed baan idinka abuurnay, uma kabacdi min mudqatin, cad hilib xaggii baan idinka abuurnay, kaasoo mukhallaqatin, la abuur dhamasho tiray, wagayri mukhallaqa, ku aan la abuur dhamaasho tirin ah, linubayina, inaan cadayna darteed, lakum adinka, kamaalu qudratina, wanuqiru, waan sugaynaa wey, fil arxaami, riximyada hooyooyinka dhexdooda, maa nashaau, intaan doonna baan ku haynaynaa, ilaa ajalin, waqti laga gaaro, kaasoo musaman, la magacaabay. Uma kabacdi nukhrijukum, waa idin soo saaraynaa, diflan, idinkoo caruur ah. Uma kabacdi nurabbikum, waa idin korinaynaa wey, litabluguu, saad u gaartaan, ashuddakum, qaangaarkiina, xooggiina. Wa minkum, waxaa in ka mid ah, man cid yutawafaa, la oofsanayo. Wa minkum, waxaa kaloo in ka mid ah, man cid yuraddu, la celinayo, ilaa ardali lcumr, ilaa ardali lcumur, cumri yacni kiisa ugu xun loo celinayo, likay laa yaclama, saysan u ogaanin, min bacdi cilmin, ogaasha kadib, shayin waxna. Watara, waxaad arkaysaa, annaas, dadkii baad arkaysaa, alarda, dhulkii baad arkaysaa, haamidatan, xaala ay tahay mid baktiday ama dansan ama angagan. Faidaa anzalnaa, faidaa goorta anzalnaa, aan dejinno, calayhaa, korkeeda, almaaa, biyaha, ihtazad, way dhaqadhaqaaqi, warabad, way fuuri, wa ambatat, way soo saaraysaa wey, min kulli zawjin, nooc kasta oo nabaad ah, kaasoo bahiijin, birbirqayo. Nacam, daalika, arrinka isa soo saaritaanka ahi, thaabitun, mid sugan wey. Shan shay oo sabab u ah inuu sugan yahay baa halkan laga sheegayaa. Bianna Allaha, Ilaahay, huwa asagu, alxaqu, kan xaqa ah inuu yahay sababteeda ku sugnaaday, iyo wa annahu, waa kan koowaad, iyo wa annahu Alle yuxyi larda, yacni yuxyi lmowta, kuwa dhintay inuu nooleeyo sababteeda ayuu ku sugnaaday wey, waa tan labaad. Iyo wa annahu Alle calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, mid awooda inuu yahay sababteeda ayuu ku sugnaaday, kan saddexaad wey, isu soo saaritaanka inuu xaq yahay. Wa anna saacata, saacadda qiyaamana, aatiyatun, mid imaanay inay tahay, laa rayba, wax shaki ahna, fiihaa, dhexdeeda uusan ahaanin, waa midda afaraad ay ku sugnaatay wey. Iyo wa ana Allaha, Alla, yabcahu, inuu soo saarayo, man cidda, fi lqubuur, qubuurta dhexdeeda ahaatay wey, waa kan shanaad. Waxaa la yidhi inay soo celinta ama soo saaritaanka dambe ay xaq tahay waxaa sabab u ah shantaa shay. Ilaahay horta inuu xaq yahay, kuwa dhinteen inuu soo nooleeyo, shay kastana inuu awooday, wax awoodiisa ka baxsan aysan jirin, saacadda qiyaamana mid imaana ay tahay shaki ku jirin, Ilaahayna kuwa qubuurta ku jira inuu soo saaro. Warka kale sugu maxay tahay? Waa marka wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid yujaadilu, doodayo, fillaahi, Alla dhexdiisa ku doodayo, fi shani illahi, fi diin illahi, bigayri cilmin, cilmi la'aan, cilmi daruuri ma hayo, walaa hudan, hanuunna ma hayo, caqli nadari saxiixa ma hayo, walaa kitaabin muniir, kitaab ifaya, yani waxyina ma hayo, walaa kitaabin muniir, cilmi waxyi ahna ma hayo. Thaaniya cidfihi, xaal uu yahay mid dhinaciisa jeediyey ku doodaya, xaqi ka jeesta, liyudilu, si uu u lumiyo dadku, can sabiilillahi, waddada Ilahay xaggeed uu kaga lumiyo. Lahu, waxaa u sugnaaday kaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulli, wanudiiquhu, waan dhadhansiinaynaa kaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, cadaaba alxariiq, Cadaabkii wax gubay, gubidda cadaabkeeda baan dhedhansiinaynaa buu yidhi Alle. Daalika ka bimaa shay sababtii weeye baa laleeyahay, qadamad ay hormarsatay yadaaka labadaada gacmood, iyo wa ana Allaha Alle laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi dadka addoommadu ma dulmiyo Allah. Dadka waxaa ka mid baa la yidhi mid doodayo qaaqilo afka kalahay, waa qaylinaya, arrimaha Ilaahay buu ka hadlaya, kula doodaya, bacthigii buu inkiraya, tawxiidkuu ka hor imaadsan yahay, rusushii uu diidan yahay, biduuni cilm, cilmi daruuri uu haayo ma leh, walaa hudan, istidlaal nadri caqli oo saxiix ah oo sawaabka ku hanuuniyana ma hayo, walaa kitaabin muniir, waxyi cad na ma hayo. Laysa cindahu cilmun daruuriy walaa cilmun yuktasabu binadri saxiixi alcaqliy walaa cilm min waxyin yuhtadaa bih, cilm waxyina ma hayo. Fahuwa jaahilun maxd min jamiici jihada layidhi, waa nin jaahil ah oo jaahilnimo ku dhamaatay. Qaaqi buu ku hayaa kuwan qaadka cuno oo mala ka qayli camal. Ya, way kaa dood badan yihiin, aakharaan loo baqaynin, diin baan loo baqaynin, afka wuxuu soo qabta unbaa la iska sheegaya. Sida ayada ay tahayna xaqna uma soo jeedo inuu dadka ka jeediyna wuu rabaa. Alla wuxuu yidhi kan asaga ahi waxaan dhadhansiinaynaa maalinta qiyaame cadaabka wax gubo. Weliba waxaa laleeyahay kani waa kii labadada gacmood kasbadeen, Ilaahay cid ma dulmiyo. Sheekh raaxaysa baa lale. Aan soo marnay fi suurati Alambiyaa ee suuraddan ku xigtay, markay cadaabka Ilaahay arkaan maxay leeyihiin? Cadaabka Ilaahay markay arkaan bay ruclaynayaan, soo cararayaan. Laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utirtum fiih wamasaakinikum aladiina laleeh. War ha soo cararina hadda, orda oo wixii idinkugu xaraga faajeeyey iyo guryihiinna ku laabta bale, lacallakum tusaluun, si laydin weydiiyo. Waa lagu jeesjees ayagana markaasay leeyihin shalay daydiyey, shalay gayniyo, hoogayniyo, kaaliyey bay leeyihiin. Maa zaalat tilka dacwaahum, hadalkaa uu shalayga ahay kama zuulayaan, xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin buu Ilahay yidhi, ilaa aan ka dhigna bal la damiye oo kale, bal la baktiyey, bal inta la jafay la isgarab dhigi, madaxa kor u qaaday. Maha beeraha markay baxaan galleyda, marka insaas loo jafo la rasteeya, ma soo kici? La xasiidan khaamidiin ya, ayagoo dansan ilaa ay ka damaan afkay kala haynaya. Maxay tari way amanay toore igaartay tooto, maxay tari buu yidhi. Cadaab mar uu galay maxay qaylo tari? Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahay man cid baa ka mid yacbud Allaha alla caabudayo calaa xarfin qarkorkii, gees buu haystaa yacni. Fa in asaabahu hadduu asiibo manka khayrun khayr idma'anna wuu xasilayaa bihi khayrka buu ku xasilayaa. Wain asaabathu hadday asiibto fitnatun fitnana ee xogo imtixaan la taabsiiyo, inqalaba wuu gadoomaya calaa wajhihi wejigiisa korkiisa xaal uu ku sugan yahay. Khasira wuu khasaaray kaa addunya adduunyadu iyo walaakhirati aakharaba. Daalika arrinka ayaana huwa asagu alkhusraanu khasaare ah almubiinu oo cad. Xoolaho xoogaha liga dhacay adduunka khasaare maaha sheekh. Ya dadka waxaa ka mid ahaa layidhi kuwa Ilaahay ku caabudaya qarfidii oo kale gees ka haysto. Khayr hadduu asiibo alxamdu lilah, imtixaan hadday ku dhacdo yar diinta ay ka cararayaan. Ibn Cabaas radi allahu canhu wuxuu leeyahay ayaddani waxay ka hadli qolo Madiino soo galeen oo diinta Islaamka soo galeen. Haddii qolada ayaga ahi xoolaha islaamaha u dhalaanoo fardaha ay u bataanoo adduunyada u yar waasacdo xoogaha ay helaan, hada diinun saalix bay leeyihin, diin fiican wey, diinta waa ku buraqownay sheekh, saa u soo galnay waa raysan. Ama haddii imtixaan la taabsiiyo diinu su bay leeyihin, waa diin xun awilo cararaya, inqalaba calaa wajhi, yani gadaashiisa ku laabanayo, diinu su bay leeyihin, waa cararaya. Aayadda qoladaas ay ka hadli weli Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaa. Yadcuu Way baryayaan min duuni illaahi, alla sokodi, maa shay laa yaduruhu aan dhibaynin oo walaa yanfacuhu aanaan anficaynin. Wax aan dhibaynin oona anficaynin oo manfacay madaraba aan lahayn bay baryayaan. Daalika kaana, oo in wax ayaga ahayn la baryo, huwa asagu addalaalu baadinimo wey, albaciidu oo fog. Yadcuu waxay baryayaan liman axad, yacni laman axad bay baryayaan, daruhu dhibkiisu uu aqrabu ka dhow yahay binafcihi nafcigiisa xaggii. Labi'sa waxaa baas lahaaday almawlaa hiiliyo ayaa baas lahaaday, mid helo laga dalbo. Walabi'sa waxaa baas lahaaday alcashiir, saaxiib ayaa baas lahaaday baa layidhi wadaay. Qolada tani waxaa la yidhi waxay baryayaan wax aan manfac iyo madaro aan lahayn, waa in dhagax la caabudo ama geed, waana baadinimo fog baa la yidhi qolada ma dhow. Ayada ka dambaysana waxay tiri qolo madaradooda ay waxooga shilimaad marmar u tuurayo oo marmar qadada ka bixinayo oo wax yar oo manfacay ku qabaan oo naf lahayn, kuwaanay ka hadlay buu le. Marmar wax yar bay kusoo tuurtuurayaan, laakiin dhibka ay u keenaana ka badanoo jahannamay geyn doonaan. Antum wamaa tacbuduuna, waxaa la dhihi doonaa xasabu jahannama noqonaysa, jahannama xaabadeed adinka iyo waxaad caabudaysaan min duuni illah. Antum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam, fi suurat Anbiya baan kusoo marnay. Halkaa bay isla gelayaan. Xataa jamaadaadka waa la cadaabay, geedaha iyo dhagaxyaha ay caabudayaan xitaa ihaanayn ayaga la ihaanaynayo ama lagu dullaysanayo ama taagdirado la tusinayo baa loo cadaabaya. Nacam. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu falay alsaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin aseendooyin waaweyn, waa beeraha waaweyn yacni, taasoo ay tajrii soconayso. An lan yansurahu Allahu, Ilaahay inuusan u nasrinaynin, inuusan u hiilinaynin, fi dunya adduunka rasuulkiisa inuusan u hiilinaynin, iyo waalaakhirati aakharaba. Falyamdud ha taago bisababin xarag ila samaai xagga sare, xarag halkaa u taago, uma ka bacdi liyaqdac ha gooyo oo falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna ma tagsiiyey kayduhu dhagartiisi maa yaqiidu waxaa caragelinaya baa layidhi. Waa ayad cajaa'ib leh. Ayadan waxay leedahay qofkii u malaynayo Nabi Maxamed inaan loo hiilinaynin adduun iyo aakharaba, xerka soo lalaadiyo, qoorta ha iska geliyo, kadamba ha isku gooyo, gacantiisa ha isku daldalo, ha fiiriyo carada inay ka tagtan kale. Ya isdil waadi. Qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhin sama. Ciyaalku maxay dhahaan? Sakiin laq. Ya ciil kolkay isciilaan waa kelimada isticmaalaan, waa halka tab. Muutuu biqaydikum way. Falyamdud bisababin ila asamaa uma liyaqdac falyandur hal yudhibna kaydu. Cirka xarig u taago, intaa qoorta iska gelisay, xarigana hoos ka goy ama gimirkii waxa ku jirta ka bix, soo raaracsa isbaktii, bal fiiri carada makaa tagtaa liya. Ayadan awjuh tafaasiir baa ku jira, laakiin midka ugu sawaabsan waxay ka hadlaysaa ay ku saabsanta bay dhaheen culummadu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bay ka hadlaysaa. Qoladii xaasidiinta ahaa ee nabiga lahaa daa'ire musiibo wanaag wareegta baan la sugaynaa ayaa la leeyahay waxba ha la sugina, kan asaaba dababeeli doonay leeyihin. Muutuu bikaydikum, Ilaahay wuu u gargaarayaa laa maxaala, siduu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Inaa lanansuru rusuluna waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad." Rusushaayna waan u gargaaraynaa adduun iyo aakhira buu yidhi Ilahay. Inaa lanansuru rusuluna fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Aakharana meelsan baa lagu soo saarayaa, adduunkana waa lagu nusrayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaday gaalada xirin, ayaday gacan ka goynin, ayaday cabsi gelinin, asagoo ciil ki deeyey, islaamkiisana u bilaartay, meel kasta gaaray, ayuu tii Rabbi u maado iska ofsaday Ilaahay. Ayagana waxay lahaayeen kan asaaba gacan xun ku dhici doono, Shimbir boodbood badan madaxa gorayo ku dagaa maqashada kan asigaaba gacan kale ku dhici doonee faraha ka qaada bay dheheen. Hadda ka hor baa mogta Nabiga sal ly slam waraaq buu qoray isagoo Madiine joogo sanadii lixaad. Xiriqle cadiimu Ruum buu waraaq u diray. Wuxuu yidhi min Maxamed buu ku qoray rasuulullah ilaa Xiriqle cadiimu Ruum buu u qoray. Xiriqle markay waraaqda gaartay oo soo jeexjeexay, nin Yaman joogay buu soo diray oo wuxuu yidhi ninkaa Xijaaz ka soo baxay makii Madiine jooga la sheegaya makuu joogaaye, ninkaa intaad raadisaan asoo xirxiran i keena buu yidhi. Qola Yaman ka timid baa soo baxday, Daa'if bay soo martay. Qolay arkeen waxay dhaheen ninkaan intuu joogaa? Madiinuu jiraa wa asaan u socno. Xiriqlaa dalbaday dheh, Xiriqla ayaa soo dalbaday. Way farxeen, waa nagala kaafay dhaheen shartiis. Xiriqle cadiim Ruum baa soo raadsaday, ka waa nagala kaafiyey, boqorka adduunka dhan haystay buu faraha la galay dheheen. Labada nin markay nabiga u imaadeen oo waxay ku dhaheen waraaqdan boodaan baa noo soo dhiibay, Xiriqla inaad noo raacdaan rabnaa, haddaad warkaan yeeshan anaga kala hadlayno waa lagaa maslaxayaa. Warkaan ay ku dhaheen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iska noqda oo biri subax ii kaaliya. Subaxay u imaadeen, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, lan talqawna bacda lowm Xiriqle, maanta kadib Xiriqle la kulmi mahaysiin. Xiriqle xaliyaa la dili, wiilkiisaana Xiriqle waa la dili, bishaasaa la dilay, habeenkaasaa la dili, wiilkiisuna Ilahay ku saliday buu yidhi. Waa yaabeen, warka aad sheegi ma qorna oo amiirkii joogay. Wa ana Allaha allana yabcathu wuu soo saarayaa man cida fi lqubuur, qubuurta dhexdeeda ahaatay, waxay dhinteen waa soo celin. Wa min annaas dadka waxaa ka mid ahay man cid baa ka mid ahay yujaadilu doodayo fillahi alla dhexdii ku doodayo bigayri cilmin cilmi la'aantii, walaa hudan hanuun la'aantii, iyo walaa kitaabin kitaab la'aantii, kitaabkaasoo muniirin ifay. Thaaniya cidfihi xaal uu yahay mid dhinaciisa jeedi buu doodayaa, liyudilla inuu dhumiyo darteed dadku can sabiilillaah waddada alle xaggeed uu ka lumiyo. Lahu waxaa u sugnaaday manka fi dunyaa adduunyada dhexdeedo khizyun dulli, wanudiiquhu waan dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana cadaaba alxariiq, gubidda cadaabkeeda baan dhadhansiinaynaa buu yidhi Alle. Daalika kani bimaa shay sababtii weeye qadamad ay hormarsatay yadaaka labadaada gacnood, wa ana Allaha allana laysa ma ahanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoomuhu. Wa min annaas dadka waxaa ka mid ah man yacbud Allah mid Ilaahay caabudayo calaa xarfin qarkorkii, fain asaabahu hadduu cirif buu ku caabudaya, fain asaabahu hadduu asiibo manka khayrun wax un khayr ah idma'anna bih wuu ku xasilayaa khayrka, wain asaabathu hadday taabato musiibatun imtixaan inqalaba wuu noqonayaa calaa wajhihi wejigiisa korkii xaal uu ku sugan yahay, khasira wuu khasaaray manka addunyaa adduunyadu iyo walaakhirati aakharaba. Daalika kaa ayaa huwa asagu alkhusraanu khasaare ah almubiinu ee cad. Yadcuu wuxuu baryayaa min duuni illaah alla sakodii maa laa yaduruh waxaanan dhibaynin, walaa yanfacuh wamaa laa yanfacuh shay aanan anfacaynin buu dhibayaa. Daalika kaa oo in waxaan ku anfacaynin aan ku dhibaynin la baryo ah huwa asagoo addalaalu baadinimo wey albaciidu ee fog. Yadcuu wuxuu baryay laman axad daruhu dhibkiisu uu aqrabu ka dhow yahay min nafcihi dheeftiisa xaggii. Labi'sa waxaa baas lahaaday almawlaa hiiliyo, walabi'sa waxaa baas lahaaday alcashiiru waday. In Allaha alle yudkhilu wuu geliyaa aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey oo wa camiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerooyin dhexdood tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteedu alanhaaru hubiyaal. Ina Allaha alla yafcalu wuu falaya maa yuriidu wuxuu doono. Man qofkii kaana ahaaday yadunna mid malaynayo an lan yansurahu Allah Ilaahay inuusan u hiilinaynin rasuulkiisa fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakharaaba, falyamdud ha taago Bisababin xarig ila samaa'i, xagga sare ha u taago. Uma ka bacdi liyaqdac, ha gooyo, oo falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, ma tagsiiyey, kayduhu, ficilka u suubiyey ma tagsiiyey, kayduhu, dhagartiisii, maa yaqiid. Hal yudhibanna, ma tagsiiyey, kayduhu, dhagartiisii u falay, maa yaqiidu, waxa caragelinay, ciilkii ma ka baxay. Wakadalika, sidaa aan usoo dejin oo kaleeteen, anzalnaahu, usoo dejinay Qur'aanku, aayaatin, xaal uu aayado yahay, kuwaasoo bayinaatin, cadcad. Wa ana Allaha, Ilaahay, iyo wa ana Allaha, Alla inuu yahay baan usoo dejinay, wa ana Allaha, Alla yahdii, inuu hanuuniyo, man yuriidu, qofku doono. Aayaadka ay kitaabka uu ku hanuunaya qofka la doono. Nacam, Qur'aankana sidaa baa loo soo dejiyey. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, iyo waladiina, kuwa, haaduu, yahuudoobay, iyo wasaabi'iina, saabi'iinta, iyo wanasaara, nasaaradu, iyo walmajuusa intaba, iyo waladiina, kuwa, ashrakuu, Alla la wadaajiyey, in Allaha, Alla, yafsilu, wuu kala saari, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. In Allaha, Allana, calaa kulli shayin, shay kasta korkii, shahiidun, kii markhaati ka wey. Meeshan waa la is haystaa, sheekh. Mu'miniin iyo yahuud, saabi'iin, nasaara, majuus, mushrikiin baa isku wareersan. Yaa xaqa haystaa lagu doodsi, sheekh, yaa xaqa haysta baa lagu doodsinya, laakiin maxkamadda loo xugun tegi doono Alla uu qaadiga ka yahay baa lagu kala baxayaa. In Allah yafsilu baynahum yowma alqiyaama fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Wax kastana Ilaahay uu markhaati ka yahay. Kuwan kale waan garanay, sheekh. Qoladan saabi'iinta Qur'aankana inta badan uusan sheegin, waxaa la yidhi qolo Ilaahay caabudi jiray, muwaxidiin bay ahaayeen. Waxaa kaloo la yidhi qolo xidigaha caabuday ahaayeen. Waxaa kaloo la yidhi koox ka tirsan nasaaradana way ahaayeen baa la yidhi. Sheegitaanka Qur'aankana uu ku yiri ilaa meeshan iyo meel kale ama saddex meel wax saas buu ku sheegay Qur'aanka. Nacam. Alam tara, miyaydan ogeen, ana Allaha, Alle, yasjudu, inuu sujuudayo, lahu, Alle, man makhluuqaadka, fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda ahaaday, iyo wa man makhluuqa, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, iyo washamsa, qoraxda, iyo walqamaru, danyaxa, iyo walnujuumu, xidiguhu, iyo waljibaalu, buuruhu, iyo washajaru, geeduhu, iyo wadawaabu, noolaha socda, iyo wa kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Wa kathiirun, in badan, xaqa, waxaa waajibay, calayhi, korkiisa, alcadaabu, cadaab baa waajibay. Waman, axadka, yuhinillaahu, Alla uu dulleeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min mukramin, min mukrimin, mid karaameynaya. In Allaha, Allana, yafcalu, fali, maa yashaa, wuxuu doono. Ilaahay waxaa u sujuudo samaawaadka makhluuqaadka ku jiro idil iyo waxaa dhulalka joogo, bishii qoraxda lagu daro, ilaa xidigaha, buuruhu iyo geedaha iyo wax kastoo noolee socdo, iyo in badan oo ka mid ah bani-aadanka baa layidhi. Qayb badanna waxaa ku waajiba cadaab. Halka kan oo cadaab baa ku waajibi ah. Culamada qaar waxay leeyihiin, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, meeshan waxaa laga qaadkaa taariku salaadka inuu ahlunaar yahay, gaal inuu yahay, kaafir. De kaafir ahlunaar, inuu kaafir billahi alcadiim u yahay taariku salaadka oo muslim usan ahayn baa laga helaya uu leeyahay. Wa kathiiru min annaas baa sujuudaya, wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab waay. Waana sida sawaabka baa la yidhi hoo, marba hadduu taariku salaad yahay waa kaafir baa laisku raacsan yahay, salaadda hadduu ka tagay. Nacam, qofku Ilaahay dullayo oo cibaadalaan iyo salaadlaan iyo daacalaan iyo amar qaadasho la'aan iyo hoggaansan la'aan uu Ilaahay ku dullayo, Ilaahay raaci waayo, mid karaameeya maad garanayseen baa la yidhi. Mayo. Sujuudda ay qolyahan sujuudayaan oo makhluuqaadkan dhan ay sujuudayaan, waxaa la yidhi waxay noqon kartaa sujuud xaqiiqi ah.
Waa sida loo badan yahay. Ama sujuudu qahrin waqalaba, Ilaahay awoodiis kama baxsana. Dhulka iyo cirka inta udhexaysa Ilaah baa iskale, sheekh, isagaana maamulo, siduu doono uu ka yeeli karaa. Waa marka qahri alghalaba waay, waa sujuudsan yihiin. Ama sida sujuudda xaqiiqiga ahoo si annaga u sujuudnan bay u sujuudayaan kulligoodba. Haadaani labadaani khasmaani labadoodii wey, kuwaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim, Rabbigood dhexdiisa bay ku doodeen. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qudicat waa la gogooy, lahum ayagu hiyaabun dhar baa loo gogooyey, min naarin naar ah, yusabu waa la shubaa, min fawqi ru'uusihim madaxyaashooda korkooda, alxamiimu biyihii kululaa. Nacam, yusharu yacni waa la shiilaa, bihi biyaha sababtooda, maa fii buduunihim caloolahooda dhexdooda waxa ahaaday, iyo waljuluudu maqaarahooda baa lagu shiilaa biyaha kulul. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gurumo bay leeyihiin ama budhadh waxda daba oo min xadiidin bir ah, waa ulo madaxa waaweyn oo lagu garaaci rabo bir ah, karbaash waa iska dhigi kartaa. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu karbaashya min xadiidin bir ah. Kullamaa mar kastoy araaduu doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta xaggeed min ghammin tiranya iyo murugo darteed, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa dhexdeeda. Waduuquu, waqiila lahum waxaa loo odhanayaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubidda cadaabkeeda dhadhamiya. Jeesjees waxaa la yidhi ayadahan kuwaan dooday oo Ilaahay arrinkiisa ka dooday, qolada gaalada ahi waxaa looga goynayaa dhar naar ah oo lagu duubay madaxa. Dhar naar baa looga goynaya oo loo xiraya, korna waxaa lagaga soo shubayaa biyo kulul. Biyaha waxay gubayaan caloosha waxa ku jiro iyo jirka inta. Cadaabka ugu daran waxaa laga siiyaa jirka, maqaarka laga siiyaa. Sababtooy tahay maqaarka umbaa xanuunka ah, amaa gudaha hoose wax ma xanuunayaan. Qofka markii odax durto, markay maqaarka maray duri, laakiin gudaha markay gasho duri mayse, xanuuna mayse. Shay haddii hadda bir qof meel ka gasha, gelitaanka hore waa xanuun, amaa gudaha ma xanuunto, dhaawac bay leedahay mooge. Qur-aankana wuxuu leeyahay kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan, mar kastoo maqaarkooda bislaadaba maqaar kale u bedelayna. Sababt maxay tahay? Liyaduuqu alcadaab, say cadaabka dhadhamiyaan. Maqaarka waa waxaa la iska cadaabaya marka iyo gudaha hoos. Nacam, uurkana qofka wuxuu ka dareema olol buu ka dareema. Waa kaa xataa lafa waad aragteen, qofku markay jabta hal mar haddaa la isku toosiya khalaas, waa meel jara dhowra maga xanuunka waa daynaya. Nacam, garuumaa loo haystaa birar ah oo lagu garaaca, naartaa la gelinayaa. Mar kastoy doonaan inay ka baxaan waxaa laleeyahay laa, gubitaanka cadaabkiisa dhadhami aa laleeyahay. Ayadahan Cali Abi Daalib wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, waxay ku soo degeen yowma Badrin, qoladii isku mubaarasada isu soo baxday bay ku soo degeen. Maxay ahaayeen? Kufaaru Quraysh iyo saxaabada Nabiga sala allahu calayhi wasalam markay iska hor imaadeen ayaa waxaa noo soo baxay saddex nin oo kufaar Quraysh soo baxday. Waxaa soo baxday wiil iyo aabihii sala allahu calayhi wasalam. Cali Abi Daalib buu u yeedhay, Cali kaale u soo bax, Xamse kaale adina waa adeerkiis u soo bax, Cubaydat ibnu Xaaris waa asna Cali adeer u ah u soo bax. Saddex wiil oo laba odayaal iyo wiil adeer u yihiin oo kuwaanna ilma adeer yihiin ali u baxa. Waa saddex iyo saddex qaraabo isku ah. Xamza fakta horeba shay buu ka tuuray, Cutbana waa ka tuuray. Cubaydatu bin Xaaris iyo Waliid baa isdhaawacay binu Cutba, waa lagu soo gaaray, isaga waa lagu tuuray. Saddexdii gaal markii afka carada loo geliyay bahasha isku yacday. Marka Tala gacanta ka baxda. Mubaarasada nooceedana waa saasoo qolo markay kulolaato dadkii laga laaya intay ku xanaaqaan ay ku yaacaan mogta. Halkaas bay kusoo degtuu yidhi. Annaka xaqan ku doodaynay, ayagana gaalnimay ku doodayin buu leeyahay. Nacam. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu falay alsaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerooyin tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, yuxallowna waa la qurxiyaa fiihaa jannada dhexdeeda kuwan min asaawira jinjimo baa lagu qurxinayaa min dahabin dahab ah iyo wa lu'lu'an luul baa lagu qurxiyaa, wa libaasuhum dharkooda fiihaa jannada dhexdeedana xariir wey, dhar jilacsan. Jannada kolka ay galaan akhyaartu oy beeraha galaan, jannooyinku waxaa loo xiraya waa la qurxin, jijimo dahab baa loo xiri. Ragga adduunka waa ka xaaraan ay ku xirtaan, laakiin aakhira ay ku xiranayaan. Luul baa lagu tixi, dharka ay gataan waa xariir. Sheekh, marada tani qaal waa, aniga ma gadani karin, mataa la aakhira waxaa kaa xigta camalkaada siwi ya adduunka adiga haddaa camalsan kusoo bugayso, aakhara faqiir badaane. Adduunna faqiir ku haw, aakhirana faqiir ku haw, soo maha sheekh? Fiican, acmaasha lagu kala tagay sababa jannada haddaa geshid wax kasta waa lagu dhamaystiray. Gaajaan jirin oo fikir baan jirin oo murugaan jirin oo xanuun baan jirin oo gabow baan jirin oo duulaan baan jirin oo geeri ayaan jirin, oon ma leh maladii ka war waxaad u baahata waa iska imanaya. Anhaaru min laban wanhaaru min maain wanhaaru min casalin wanhaaru min khamr, hubiyaal la socda meesha ya waa kuwa fiir wabariiqa wa ka'si min maciin laa yashaduna canhu yanzifuun. Yacni khamrada adduunka la iska celinayay oo gasacadan baa lagu keenaya, weli madaalayaal ah jannada lagu abuuray ku adeegaya. Adiga fadhiiso baa guri. Sheekhow, haddii guri fiicanna ligey, calooshana buuxsantay, xagga dumarka ka waran? Yaa goonyaha lagaa soo tubayaa gabdhaha xorlcaynkii ee lagu soo hoyni, kala masayr male, kala qayle male, xooggaadana 100 nin tankood baa lagu siin. Yaa sheekh, dhallinyaradeenna maanta waxay ku dhinteen mataqaanaa Ronaldo iyo kuwo inkaar qaba aan isu ekaysiinaa, raggaasaan ka daba tagaa, waxay ku tarayaan xataa kuwa isku dilaa jira. Wax manfaco leh ma jirto, iyagana shilimaad yar baa la siiyaa, adna meesha iyada mana gaaraysid, haddana ku dhimatay. Wahuduu waa la hanuuniyey ila adayibi mid wanaagsan xaggii oo min alqowli oraah ah. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, allihii la mahadiyey jidkiisa xaggii baa lagu hanuuniyey baa layidhi. Hadalkan wanaagsan oo lagu hanuuniyey waxay noqon kartaa inay tahay adduunkan waa dadka akhyaarta ahaa, acmaalsan baa lagu hanuuniyey, afkooda hadal xun lagama maqlo. Nabigeena sal slam markii la sifeynaya waxaa la yidhi: maa kaana faaxishan lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan ma ahayn baa layidhi. Nin wax xun ku hadlo ama wax aqooto mahay. Kow, jannada dadka galayana waxaa laga doonayaa dad wan wanaagsan oo carabkooda afkooda inuu fiican ay noqdaan aa laga doonaya. Adduunka intay joogaan waa inay is ilaaliyaan. Acmaal san baa lagu hanuuniyey oo waxyaalaha xunxun kuma hadlaan. Xadiidkii dhahay jannada dadka galaya maxay ahaayeen? Man adcama adacaam wa adaaba alkalaam daawama asiyaam wa afsha salaam. Xadiidkii dhahay ina fi ljannati gurafun yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, markuu lahaa dadkaa ka sheekeeyey, liman yaa rasuulallah baa rasuulka ilahi baa iskale guryahaas. Liman adcama adacaam wa afsha asalaam wa daawama asiyaam wa adaaba alkalaam buu yidhi. Dadka masaakiintana quudiyaan, hadalkana wanaajiyaan, soonkana daa'imaan, wasallaa bileyli wannaasa niyaam, akhyaarta soma. Ibn Baas raxmatullahi tacaala caleyhi buu nin weydiiyo.
Sheekh, xadiid saxiix miyaa buu yidhi. Xadiidun saxiix uu yidhi. Acadaha Allahu lihaulaai alakhyaar guraf, yani shafahiya, guryo waaweyn baa jannada ku yaala. Akhiiran, adduunka intaad joogto waxaa lagaa doonayaa inaad hadalkaada wanaagsanaado, carabkaada qurxanaado, afkaada fiicnaado, sheeko akhyaaraysid. Inaad sheeko akhyaaraysid baa rabaa, inaad sheeko ardaalaysa ma. Maanta dadka waxay ku halaagsameen intooda badan wax kaftan la yirahda, kaftan dadkaaga kaga qosashi iyo sheeko xargayn iyo waxyaalo noocaas ah ayuu qofka iska sheegaya wuxuu doonaba wax ka qoslaan darteed. Wax wanaagsanna maaha. Wakadalika, sidaa oo kale aan usoo dejinnay ayaan anzalnaahu usoo dejinnay Qur-aankana aayaatin, aayada xaaluu yahay, bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa man yuriidu qofkuu doono. Ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'iin saabi'iinta iyo wanasaara nasaarada iyo walmajuusa majuusta iyo waladiina kuwa ashrakuu Alla la wadaajiyey, in Allaha eebweyna yafsilu wuu kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. In Allaha Allana calaa kulli shayin shay kasta korkii shahiidun kii markhaati ka ah. Alam tara, miyaynan ogeen, ana Allaha Alle yasjudu inay u sujuudayaan lahu Alle keligii man makhluuqa fi samaawaat ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo waman makhluuqa fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Washamsu qoraxda baa u sujuuday Alle iyo walqamaru dayaxi iyo walnujuumu xidigihii iyo waljibaalu buruhu iyo washajaru geedaha intaba iyo wadawaabu inta kutubtoo dhan wixii adduunkan ku socdoo dhanba iyo wa kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Wa kathiirun in badan xaqa waxaa waajibay calayhi alcadaab, korkooda cadaab baa ku waajibay. Waman yuhin illaahu qofkuu Ilaahay ihaaneeyo famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin mid kiraameeyo wanaajiyo heli mahayo. In Allaha Alle yafcalu wuu falayaa maa yashaau wuxuu doono. Haadaani labadaani khasmaani way doodeen. Haadaani labadaani khasmaani laba doodaya wey kuwaasoo ikhtasamuu dooday. Tan dambe waxaa loo jamciyey way fara badnaayeen. Qoladaana waa qoladii gaalada ahayd, kuwana waa muslimiinta, sidaan marka horeba marnay. Fii rabbihim Rabbigood dhexdooda bay ku doodeen. Faaladiina kuwa kafaruu kufriyey qudicat waa la googooyey lahum iyagu hiyaabun dhar baa loo googooyey min naari naar ah yusabu waa la shubaa min fowqi ru'uusihim madaxyadooda korkooda alxamiimu biyihii kulula yusharu waa la shiilaa bihi biyaha sababtooda maa fii buduunihim caloolahooda dhexdooda waxa ahaaday iyo waljuluud maqaaradooda intaba biyaha kulul baa lagu shiilaa. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gurumo bay leeyihiin min xadiidin bira ah jeedalihii lagu garaacay. Kullamaa indhanoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa jannada xaggeed min ghammin tiiraanyada darteed uciiduu waa la celinayaa fiihaa naarta dhexdeeda baa lagu celinayaa. Waduuquu waqiila lahum waxaa loo odhanayaa duuquu dhadhamiya cadaab alxariiq gubidda cadaabkeeda dhadhamiya. In Allaha eebweyna yudkhilu wuu geliyaa aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin asandooyin waaweyn dhexdood buu gelinayaa tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteedu alanhaaru hubiyaal yuxallawna waa la qurxiyaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira ama mid zaa'ida ka dhig asaawira jijimo baa lagu qurxiyaa min dahabin dahab ah iyo wa lu'lu'an luul baa lagu qurxiyaa, yacni qurax baa loo dhammaystirayaa. Wa libaasuhum dharkoodu fiihaa jannada oo dhar ahna jannada gudaheeda oo dhar ah xariirun mid jilacsan wey. Wahuduu waa la hanuunin ila dayib, wahuduu waa la hanuuniyey ila dayibi mid wanaagsan xaggii oo min alqowli orah ah waxun kuma hadla. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraadi alxamiid allihii la mahadiya jidkiisa xaggii baa lagu hanuuniyey.
Intaan wixii ka dambeeyay suuradda ilaa aakhirkeeda, in badan oo ka mid ah waxay ka hadlaysaa xajka. Halkaa darsiga hanoo joogo caawa, insha Allahu.